Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay xiisadda ka dhalatay ololihii doorasho ee ka socday magaalada Minnesota? Magaalada Minnesota waxaa ka socota doorasho lagu dooranayo maayarka magaaladaasi oo uu tartamayo wiil Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto 15 kale oo musharax oo ayagana markaasi intaasi qowmiyadoodoo kale kasoo horjeedo. Doorashadan ololaheedu wuu socday. Markii hore si nadiifa oon caadifaysnayn oon qabyaaladaysayn ayaa wiilkan Soomaalidii halkaa joogtay oo dhan ay u qaadatay inay wiilkan lasoo dhiso. Qoomiyadihii kale iyo ummadihii kale iyo shucuubtii kale halkaa deganaydna way la qaateen oo waxay dhaheen wiilkan waynala dhisaynaa Soomaaliyay. Wiilkan rajo fiican ayuu ka qabay 99% inuu doorashada ku soo baxo. Doorashadii markii ay maalmo ka dhiman tahay waxaa soo baxday qabyaalad iyo qoloqolo iyo in Soomaalidii ay buris ku qaadato, inay fadeexado waaweyn bannaanka la keeno, in dowladdii Soomaaliya ee federaalka la dhaho arrintan lug bay ku leedahay, wiilkan bay ka soo horjeedaa. Arrintii inay qabyaalad loo raro ayaa bilaabatay. Saamaynta marka doorashadii ay ku lahayd magaalada Minnesota waxaaba qariyeyba qabyaaladda Soomaalida iyo Soomaalida oo buris ku haysato, qabiil qabiil isku caydhsanayso, waxyaabo noocaasi ayaa bilowday. Warbaahintii dalkaasi ee localka ahayd iyo kuwii, maxaa la dhihi jiray, caalamkaba waxaa la hadal hayaa wiilkan, maxaa la dhihi jiray, Cumar Faatax, oo ninkan waxaaba laleeyahayba horta 70% wuu soo baxayba. Yacni doorashada sida hordhaca ah iyo saadaalinta iyo predictionka iyo waxa la sameeyey 70% buu ku horeeyaa. Ninkii la tartamayey ee ugu saamaynta badnaa waa ninka 8da sano maayarka magaalada ka soo ahaa. Soomaalidii marka labay u kala jabtay. Wixii hore predictionka iyo wixii hore la saadaalinayey meesha way ka baxday. Soomaalidii waxaa la yidhi shalayto waxaa tartamayay wiil Soomaaliyeed oo kale oo Cumarkan ka horreeyey. Wiilkii waxaa la yidhi waxaa ka soo horjeedsaday qabiilka, maxaa la dhihi jiray, beelaha Daarood baa ka soo horjeestay oo Ilhaan baa yaa ka ololeysay. Wiilkan laftarkiisa tartamayo ayaa shalay wiilkan ka heliyey oo gabadh Hindiya u heliyey. Arrinta marka way kala jabeen Soomaalidii. Qabyaaladii iyo qurunkii aan isku ceydhsanaynay iyo wixii dalkeena ragaadiyey iyo wixii dalkeena halkaa dhigay, wixii qayrkeennaga reebay ayaa halkaa lala tegey. Soomaali qabyaaladkana weligeed kama dhammaanayso. War shalay adoo qaxootiya oon waxba haysanin oo qabiilkaadu waxba kuu taraynin ayaad halkaa tagtay, ama tahriib baad martay oo intaad jafka iyo jangalka iyo dhibaatada aad martay ee 10ka beri la lugaynayo ayaad ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, xabsiga iyo derbiga iyo balaadiiyo dhaxanta intay ku dishay ayaa markaad sharci intaad heshay oo Ilaahay uu sharciga kuu sahlay oo in yaroo lacaga aad arursatay ayaad qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii qabiilkaada iyo dadkaadii ay ku dhex jireen ayaad halkii ka camiraysaa. War ummadda Soomaaliyeed dib ha u eegto nin walba horta duruuftii uu ku tegay halkaasi, dhibaatadii uu u maray, dhibkii uu halkaasi ku tegey. Qabyaalad waa waxa dalkeenna halkaa dhigay. Qabyaalad waa waxa isku keendiray. Qabyaalad waa midda argagixisada naga dhex abuurtay. Qabyaalad waa midda maanta maamul goboleedyadeenni ay u kala taagan yihiin. Waa midii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii waniyo waraabaa iskugu noqdeen. Qabyaalad inaad wadamo shisheeye la tagtaan, inaad wadamadiina soo dhoweeyey ee qaxootinimada inagu qaaday. Waxaa laga yaabaa hadda nimankan qabiil qabiilka isku eryanayo nin qabiilkiisa ku jooga halkaa inuusan jirin. Nin walba uu ku joogo Gabooyo, nin kale uu ku joogo, maxaa la dhihi jiray, Tumaal, nin kale uu ku joogo, maxaa la dhihi jiray, qabiil kaleeto wala yasaa uu leeyahay, nin kale uu ku joogo Jareer. Nin qabiilada aan yasna een dalkeenna ku yasneen, ku dhibaatayno ee keyrkeed ooga reebnay, eenu u faquuqnay, eenu halkaa dhignay, inuu halkaa ku joogaa laga yaabaa. Ninka maanta u campaign garaynaya ninkaas, maxaa la dhihi jiray, Jacob Frey miyaa la dhahaa mise Jacob Frey bay u bixiyeene, ninka u campaign garaynayo ee maanta daba socdo waxaa laga yaabaa in lacagtaa iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo inay reerkiisi iyo dadkiisi u baahan yihiin. Tuuladii isagu ka soo jeeday inay biyo la'aan yihiin oo dadka ay u dhammaanayaan baa laga yaabaa. Maantana wuxuu leeyahay qabiil kale oo Daaroodaan la tartamayaa oon la dagaalayaa oon doorashada wiilkaas Soomaaliyeed aan la dagaalayaa. Kuwan kale ee wiilkan watana iyagana ee dhaqaalaha saa ugu shubayana waxaa laga yaabaa reerkoodii inaysan dab shidanin oo duruufo nololeed iyo howlo kale ay ku jiraan. Soomaalidii marka qabyaaladii iyo qurunkii iyo wixii aanu dalka la joognay ayaa haddana dibadihii intii lala tagay baa la isku dagaalayaa. Waana meel kasta, ma aha Maraykanku kelita.
Tuulo kasta oo Soomaali shan qof hadday isku imaato, qabyaaladii qurunkii halkaa ka jiray baa la isku haystaa, saabaa la isku ceyrsanayaa. Maalmaha hore waa walaalo, dadku wayse soo dhaweynayaan, waa la sheekaysan. Siyaasad ma laga hadlay, nin walba gooni buu istaagayaa. Wuxuu leeyahay: anaa u dhashay, maxaa la dhihi jiray, Somaliland, anaa u dhashay, maxaa la dhihi jiray, Puntland, anaa u dhashay, maxaa la dhihi jiray, Hiiraanland, anaa u dhashay Kanland. Nin walba gooni buu istaagayaa. War shalayso innaga walaalahayna isa soo dhaweynayna, isgarab qabanayna, isku imaanayna, shaa wada cabaynay, ma markay siyaasad imaataan kala cararaynaa? Waa sax, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inaan nin gaala kaaga hiiliyo suurtagal maaha. Adoo Soomaaliya ooy xigo oo walaalkay ah oo isku dhiig aanu nahay oo isku dhacaan aan nahay oo isku luuqad aanu nahay oo isku diin aanu nahay oo isku wax walba aan nahay oo isku meel aan ka soo jeedno, gaal kaaga hiilin mahayo maanta. Marka dadka ninkaasi garab taagan ee leh, maxaa la dhihi jiray, ninkan Soomaaligaa shalay buu iga hiiliyey, waa aragti daciifa. Hadduu walaalkaa shalay khaldamay, adugu ma ku raacaysaa khaladkaad ku raacaysaa? Waan ka argoosan baad leedahay. Taa arrin suurtagelaysa maaha. Soomaalidu wayna ceebeeyeen waddanka ee Maraykanka joogto, dhibaatada ay halkaa ka wadaanna waddamo badan bay saameyn doontaa. Waxaan leeyahay ha la soo laabto. Nin walba waxaa weeyo ninkaa Soomaaliga ee walaalkaa ee maanta tartamayo wax la qabo haddaad la qaban karto. Haddaadan la qaban karinna ka gaabso, meel kaleeta ha ku taageerin, cid kale ha ku soo dhisin, bannaankaada banka dhale ka mar.